Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhowaaw. Jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto nabad iyo baraare ayaan u rajaynayaa. Wadahadalla ayaa socda. Wararka qaar waxay sheegayaan waxoogaa horumaray in laga gaaray wadahadalladaasi. Daaha gadaashiisa maxaa ka socda? Maxay tahay digniinta isdabajoogga ay Iiraaniyiinta ay dirayaan? Dhanka kale, maxay tahay dadaalka aan kala joogsiga lahayn ee Bakistaaniyiinta ay samaynayaan? Hadallada ka soo yeeray Madaxweyne Trump ma kuwo rajo muujinaya mise waa kuwo kalento oo booloxooftaa? Qodobadeenna waxaan ku soo qaadan doonaa maanta ama falanqaynteeda waxaan ku soo qaadan doonaa waxaa ka socda daaha gadaashiisa. Wadahadalladu goorma ayay bilaaban doonaan? Islaamabad goorma ayaa la isugu tegi doonaa? Sida caadiga ahayd, marka horeynta waxaa la sheegay in maalinta Khamiista ay suuragal tahay in la isku tago. Sidoo kale haddana waxaa la filaya maanta oo Jimco ahayd in la isku tago. Inta badan waxay u muuqataa shuruudihii Iiraaniyiinta ay ka hor gudbeen inta aanan wadahadalladaasi aysan bilaabanin ka hor Maraykanku inuu ka jawaabayo. Laakiin haddana sidaas ay tahay, daaha gadaashiisa waxyaabo kale inta ayaa ka karkaraya, digniinana waa jiraan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkayga maanta. Soo dhowaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Waad mahadsantihiin. Iyada oo diblomaasiyadda ay hogaaminayso waddankaasi Bakistan iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ay si aad u sii xoogaysanayaan marba marka ka dambaysa, ujeeddaduna ay tahay in la gaaro in dagaalka lasoo gebagabeeyo, xabad joojin dhab ana la gaaro, ayaa dhanka kalenta waxaa la leeyahay waxaa bilowday xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee ka dhaqangeli lahayd dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, iyadoo Ilaalada Kacaanka ay marba mar ka dambaysay sii sheegayaan in ay ku jiraan digtooni, keebla yurur ay yihiin, ayna ka jawaabi doonaan doqonnimo walba oo cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif waxa uu soo dhoweeyey dhaqangalka xabad joojinta ka dhacday waddankaasi Lubnaan, taasoo xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Inkasta oo ay arrintaasi ka caraysiisay Israa'iiliyiinta, haddana ugu dambayn oo ay ku khasbanaadeen inay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay la qaataan xabad joojin 10 maalmood soconaysay, taasoo dhaqangal noqonaysay saaki waa berigii oo Jimco ah. Waxauna ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan arrintaasi inay tahay dadaal ay samaynayaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay waddada u xaari doonto sidii nabad waarta looga gaari lahaa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xabad joojin ka dhacda waddankaasi Lubnaan ay ku xirnayd inay bilaabato wadahadallo ay yeelanayaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Ilaalada Kacanka iyadoo sidaasi ay tahay, waxay sheegeen ayaga iyo ciidanka waddankaasi Iiraan in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ka falcelin doonaan howl walba ama duulaan walba oo ay soo qaadaan isbahaysiga ay ku tilmaameen isbahaysiga sharta oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Arrintaani waxay imaanaysaa warbixin laga soo saaray maanta oo waddankaasi Iiraan looga dabaaldegayay inay tahay maalinta ciidanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa laga yaabaa inaad si aada isu weydiinayso, wadahadalla ayaa socda, dhanka kale maxaa keenaya in xilligaani ciidanka Iiraan ay goodin hawada soo diraan, iyada oo dhanka kale intoo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ee dhinaca ciidamada, ninka la yidhaahdo Amiir Khatami, uu leeyahay maanta oo Jimco ah keebla yurur ayaa nahay, waxaan u diyaarsannahay inaan ka jawaabno goodin walba iyo duulaan walba oo ay soo qaadaan cadowgeenna, waxaana diyaar u nahay in aan ka jawaabno ilaa daqiiqadda ugu dambeeya. Haddaba iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maxaa keenaya in Iiraaniyiinta ay goodintani soo diraan, iyadoo dhanka kalentana la leeyahay wadahadallo ayaa socda? Jawaabtu waa tan. Dhanka kale, wasiirka dagaalka ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth, oo maalinimadii Khamiista ee hadlay, waxa uu yidhi: "Duqaymo horle ayaan bilaabi doonaa haddii Iiraan ay diiddo inay wadahadal qaadato. Duqaymadaani waxaan ku beegsan doonaa infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan." Hegseth oo shir jaraa'id ku qabanayay aqalka dagaalka ama Pentagonka waxa uu yidhi: "Haddii Iiraan ay qaadato khiyaar xun, waxaan sii bilaabi doonaa hareeraynta. Sidoo kalentana gantaalla ayaan ku garaaci doonaa infrastructureka waddankaasi iyo goobaha enerjiga laga soo saaro." Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, isagana waxa uu leeyahay Duqayn xoog badan ayaan samayn doonaa haddii Iiraaniyiinta ay diidaan soo jeedinta Maraykanka oo ah in ay ka talaasulaan hubka nukliyeerka samaysashadiisa. Hadda waad ila fahantay ayay ila tahay marka sababta Iiraaniyiinta ay goodinta u samaynayaan, oo waxay leeyihiin goodinta uu samaynaya Maraykanka iyo sidoo kaleento in uu rabay inuu duulaan nagu soo qaado, oo wasiirkiisa gaashaandhigga uu leeyahay waxaan rabnaa haddii aad ka shaqayni waysaan waa idin soo weeraraynaa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanan ka cabsanaynin, diyaargarow badan aan ku jirno, ciidamadeenna ay heegan yihiin, islamarkaana ay keebka farta ku hayaan, xabadda haddii ay bilaabatana ay yaqaanaan sidii ay uga jawaabaan. Sidaa daraaddeed Maraykanka waa inuu ogsoonaadaa in Iiraan aysan weligeed isdhiibaynin, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto fal walba oo ka imaanaya dhinaca cadowga Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, sida horeyba ay uga jawaabi jirtay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo waraysi siinayey ama ka warramayey xalay waxa uu sheegay in qarka loo saaran yahay in xabadda ay istaagi doonto, sidoo kalentana wadahadallada ay guulaysan doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu yidhi waxaa jiri doona kulan dhex mari doona Washington iyo Tahraan, kaasoon rajaynaya, ayuu yidhi, inuu dhici doono isbuuca soo socda bartamihiisa. Madaxweyne Trump wuxuu intaasi ku daray inay suuragal tahay in xabad joojinta hadda lagu dhawaaqay oo muddo 2 isbuuca lasii kordhin karo, islamarkaana ay noqon karto in isbuuc kaleenta lagu daro si waqti loo siiyo in heshiiska madambaysa la gaaro. Saxafiyiinta qaar oo weydiiyey waxa dhici kara haddii xabad joojintii lagu dhawaaqay muddada 2da isbuuc ahayd ay soo gebagabowdo, madaxweynaha waxa uu yidhi waa arkaynaa waxa dhaca, laakiin waxaan aaminsanahay inaan aad ugu dhownahay inaan heshiis la gallo waddankaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay in heshiiskaasi lagu saxiixi doono caasimadda waddankaasi Bakistan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu hoosta ka xariiqay inay suuragal tahay in uu asaga ka qaybgeli doono heshiiska lagu saxiixayo magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Iiraan, oo asaga uu noqon doono cidda Maraykanka dhinaceeda u saxiixi doonta. Saacado kabacdi markii uu waraysigaasi bixiyey, islamarkaana uu hadalkaasi sheegay oo uu yidhi waxaa suuragala inaan aado caasimadda Islaamabad, waa Bakistan caasimadeedee, halkaasi oo uu ka qaybgeli doono shirka halkaasi ka dhacaya ee heshiiska ay ku kala qaadanayaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, ayuu wuxuu sheegay isagoo usii socday dhinacaas iyo magaalo la yidhahda Las Vegas in dagaalkii uu dhammaaday waddankaasi Iiraan. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan, ayaa la leeyahay, iyadoo daaha gadaashiisa ay jiraan dadaallo waaweyn oo ka socda, dadaaladani oo ay wado dowladda waddankaasi Bakistan. Ilo wareedyo dhinaca Bakistan ah oo qayb ka ah dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ayaa maantoo Jimcaha waxa ay sheegtay inay jirto horumar laga gaaray dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee socda ee daaha gadaashiisa ka socda, waxayna sheegeen in ay jiri doonaan kulamo hordhaca, kuwaasoo loogu sii gogol xaarayo in heshiis kama dambaysa laisla qaato. Ilawareedyadani waxay sheegayaan, iyagoo u warramaya wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters, in labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, marka koowaad ay saxiixi doonaan warqad loogu yeeray warqaddii isfahamka. Warqaddani isfahamka waxay shaqayn doontaa ugu yaraan 60 maalmood, kabacdina waxaa dhici doona in labada dhinac 60kaasi maalmood gudahooda ay dhammaystiraan waxyaabaha ay khilaafka badan ka taagan tahay, oo ay ka mid tahay heerka la gaarsiin doona macdanta uraniumka, arrinta kanaalka Hormuz waxa ay noqon doonto, cunaqabataynta oo laga qaadaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyo Iiraaniyiinta oo hantidooda ay leeyihiin loo fasixi doono. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan 60kaas maalmood gudahood ayaa si dhammaystiran wixii fanni ah ama wixii, maxaa la yidhahdaa, technical lagu dhammaystiri doonaa. Ilawareed diblomaasiya oo laga soo xigtay dhexdhexaadiyaasha Bakistaaniyiinta ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaha ciidamada, ninka la yidhahda Caasim Munir, dabcan waa ciidamada waddankaasi Bakistani, uu ku jiro kormeerkiisii ugu dambeeyey iyo booqashadiisii ugu dambeeyey ee maalinimadii Arbacada ahayd uu ku tegey caasimadda waddankaasi Iiraan, magaalada Islaamabad. Magaaladaasi marka uu tegey, waxyaabuu kala soo hadlay waxaa ka mid ahayd qadiyado isdhex gashan, kuwaasi oo la rabo in hadda wixii ka dambeeya la dhammaystiro. Haddaba ay arrimahaasi ayadu jiraan ayaa waxaa soo baxaya warar ay dhinaca Iiraaniyiintu tebinayaan iyo sidoo kale warar ay tebinayaan dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka. Tusaalahaan, Maraykanka waxa uu leeyahay madaxweynahooda oo hadlay maalinimadii Khamiista ahayd in Iiraan ay ogolaatay in ay hubka nukliyeerka joojin doonto bacrimintiisa muddo 20 sana.
Haddii aad xasuusataan, markii Islaamabad la isugu tegay isbuucii hore, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd oo Maraykanka ay soo jeediyeen in dhammaan activity-yada dhinaca nuclearka ee Iiraan ay joojisa muddo 20 sana, iyadoo Tahraan ay ku adkaysatay inay diyaar u tahay inay joojinayso bacriminta macdanteeda uraniumka muddo 3 ilaa 5 sana. Madaxweyne Trump shalay waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta ay oggolaadeen 20 sano ay joojiyaan, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay inaysan jirin waxay oggolaadeen, islamarkaana bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay tahay mid aan laga hadli karin, laakiin waxa laga hadli kara ay tahay heerka bacriminta la gaarsiinayo, iyadoo hadda heerka uu gaarsiisan yahay la ogsoon yahay inuu yahay ilaa 60%. Ismaaciil Biqaa'i ninka la yidhaahdo oo afhayeen u ahda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu leeyahay waa khadcas in laga hadla haba yaraatee macdanteeda uraniumka inaan joojin karna bacriminteeda iyo in kale, laakiin waxa laga hadli kara waxa ay tahay heerka ay gaarsiisan tahay macdantaasi in la joojiyo. Iiraan waxay kaleento dalbanaysaa in cunaqabataynta saaran meesha laga saaro. Sidoo kalentana inta aan halkaasi la isla gaarin, Iiraan cadaadiska ay samaynaysa waxaa weeyaan in macdanta uraniumka ee bacrimisan heerka 20% laga saaro waddankaasi Iiraan, iyadoo dhanka kalena ay jiraan suuragalnimada in loo saari doono dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka oo wadahadallada ay qayb ka yihiin. Ilawareedyo dhinaca Iiraana oo wakaaladda wararka ee Reuters u warramay waxay sheegayaan in ay jiraan waxyaabo muujinaya in xal dhexdhexaada la gaari doono. Waa xal dhexdhexaada in laga gaari doono arrinta macdanta uraniumka ee u kaydsan waddankaasi Iiraan, weliba macdanta uraniumka ee heerka bacriminteeda uu aadka u sarreeyo, iyadoo hadda Iiraan ay daraasad ka samaynayso suuragalnimada qayb ka mida macdantaasi in waddanka dibaddiisa loo dhoofin karo, iyadoo ilawareedyo ay sheegayaan in meesha loo dhoofin doono ay noqon doonto dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii shalay ahayd mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay macdanteeda uraniumka ee bacrimisan, gaar ahaan heerka gaarsiisan 60% in ay wareejin doonto. Sidoo kaleentana waxa uu yidhi wareejintaasi cidda ay noqon doonto dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Dhanka kale, weli waxaa sii socda hareerayntii iyo xirnaanshihii kanaalka Hormus, iyada oo shidaalka uu cirka weli isku sii shareerayo, labada dhinacna midba midka kalenta uu leeyahay hareeraynta annaga ayaa samaynayna. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin haddii aan aragno in ay dhibaato aan ku qabno hareeraynta ciidamada Maraykanka ay ku samaynayaan badaheenna, sidoo kaleento waxaan bilaabi doonaa in kanaalka lagu magacaabo Baabalmandam aan codsan doono in asagana hareerayn lagu sameeyo, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaqiisa, iyagoo sheegay inaysan weli halkaasi isla gaarin, islamarkaana ay dareemayaan in dhaqdhaqaaqa kanaalka Hormus ay gacanta ku hayaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale Faransiiska iyo Ingiriiska waxa uu shir uga socdaa magaalada Baris. Shirkaasina waxaa ka qaybgelaya ilaa 40 dowladood. Ujeeddadana waxa ay tahay in loo diro fariin dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, taasoo ay tahay in isbahaysiga Maraykanka uu lahaa hadda uusan ku raacsanayn hareeraynta halkaasi uu ka samaynayo Maraykanka, taasi oo dhibaato u keenaysa reer Yurub iyo Aasiya. Iiraan waxa ay sheegtay in hadda doomaha ay ayada xukumayso, islamarkaana ay jiraan doomo ay u fasaxday in ay halkaasi mari karaan. Dhanka kale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado kale ayaa waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin, oo ujeeddada ay u fadhiyaan magaalada Baris ay tahay in ay arrinta fududeeyaan, laakiinse aysan ahayn in go'doominta Maraykanka uu ku samaynayo qaar ka mida dekedaha waddankaasi Iiraan inaysan ka qaybgeli doonin. Sababtaa waxay leeyihiin haddii aan ka qayb gallo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalka ayaan qayb ka noqon doonaa, annagana hadda diyaar uma nihin inaan dagaalka qayb ka noqonno, laakiin dhanka kaleenta waxaan rabnaa in aan kaalmo weyn ka geysano sidii kanaalka Hormuz uu u furnaan lahaa, islamarkaana xabad joojin loo gaari lahaa, lagdanka halkaasi ka dhaxeeya ka jirana uu soo dhammaystirmi lahaa. Waxaa la leeyahay kulanka ka dhacaya magaalada Baris oo uu garwadeynka ka yahay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Keir Starmer. Waxaa sidoo kaleenta ka qaybgalaya kulankaasi mustashaarka waddankaasi Jarmalka Friedrich Merz ninka la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni, iyadoo dhanka khadka teleefonka ay kaga qayb galeen madax badan oo ka tirsan waddamada reer Yurub iyo Aasiya.
Iyo qaar kale oo ka tirsan waddamada Bariga Dhexe oo ayagana khadka taleefanka la iska arko ee Zoomka loo yaqaano kaga qayb galay, taasoo micnaheeda ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan cadaadis sii saarna labada dhinac oo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu sidii kanaalka Hormus ugu dambayn xalkama dambaysa looga gaari lahaa. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Maxaa u muuqda Iiraaniyiinta oo digniino ay u dirayaan? Dhanka kalenta Maraykanka maxaa u muuqda asagana oo digniino oo u dirayaa? Rajada uu madaxweynaha Maraykanka muujinayo maxay tahay? Arrimahan oo dhan ma waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu ay feejignaan dheera muujinayaan kadib markii ay soo baxday digniin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, digniin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, taasoo muujinaysay in niyad wanaagga Maraykanka aan lagu kadsoomin, ayna suuragal tahay inay weeraro dhinaca dhulkaas soo qaadi karaan, iyadoo weliba ay jirto in ciidamo Maraykana marba marka ka dambaysa ay kusoo qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe, taasoo shakiga ah in Maraykanka ay samayn karaan howlgal dhinaca dhulka mar walba sii badinaysa, iyada oo la leeyahay haddii xabad joojintu ay rajadeeda aad u wanaagsan tahay, maxaa keenaya in Maraykanka iyo ciidamadiisa kusoo qulqulaan gobolka Bariga Dhexe? Waa su'aal kalento oo isweydiinteeda mar walba saxaafadda iyo muxalliliinta ay aad isu weydiinayaan. Adaa aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.